Saddexda koox ee aan necbahay, number one waa Barcelona, number two waa Liverpool, number three waa Bayern Munich.
Saddexdaas kooxood laguma tuso.
Lama tuso, shuubaa dhashay.
Carlo, saddexda fanaan ee aad dhegaysato ee xilligan jira ee aad taageerto waa kuwe?
Wallaahi fanaaniinta aan dhegeysto.
Haddii maanta lagu dhaho saddex youtuber youtubeka ka fariisi oo shaqo kale u abuur, kuway fariisin lahayd?
Dirisle horta waa fadhiisi lahaa.
Maxaa ku fariisinay Idris?
Af Soomaaliga ku yar.
Waa tahay, labada kale raaci.
Waxaan fadhiisi lahaa youtuber kale ee aan fadhiisi lahaa waxaa waaye Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Waa tahay.
Sababta aan ku fadhiisi lahayna waxaa waaye waa youtuberkii ugu horreeyey ee ooyey markii YouTube laga xiray.
Carlo, haddii lagu dhaho maanta saddex gabar oo youtuber ah guurso, kuway guursan lahayd?
De horta Shaaficiyo su-aashaas.
Siyaasadda Soomaaliya aadaa ula socotaa. Hadda haddii lagu dhaho saddex siyaasi noqo, saddexdee siyaasi ayaa noqon lahayd adiga?
Saddex, number one waxaan noqon lahaa.
Saddex gabar oo fanaaniin ah oo aad isla guursan lahayd ma jiraan hal mar?
Haddii aan saddex fanaan oo dumara doorto ee aan guursa lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu hadda muuqaalkayga kuu soo gaarayo. Halkaad hadda muuqaalka ka daawanayso waa channelkayga YouTube oo muddo badan aan ka maqnaa, laakiin hadda aan rabo inaan muuqaalo badan oo xiise la soo geliyo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqato, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir si aan wadajir ugu gaarno 100,000 oo subscribe. Sidoo kale haddii aad hore noola joogtay amaba aad nagu cusub tahay, muuqaalkan marka ugu horeyso oo aad codkayga maqashaba like saar si dad badan muuqaalkan uu gaaro, dad badan ay uga falceliyaan.
Guuleyso Shaafinho, abababababa, channelka subscribe saara.
Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkeena Your Top Three oo aan ku wareysanayna shakhsiyaadka caanka ah ee baraha bulshada aadka looga garanayo. Maantana waxaa marti inoo ah saaxiib qaali ah, Ayuub Carlo, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee baraha bulshada waqtigan. Ayuub Carlo ayaan weydiin doonaa saddex liidiisa kuwa ugu fiican iyo kuwa ugu xun, iyadoo su-aalaha aan weydiin doonana ay noqon doonaan kuwa aada u xiiso badan. Ayuub Carlo, soo dhow.
Waa dhowhay Shaafinho, nin culus guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan asaga ah ee aad qabato.
Ayuub Carlo, annagana aadaan kugu mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aalo fara badan waqtigu aada u kooban. Waxaan u malaynayaa dooqaqaaga ama dooqyaashaada kuwa ugu badan oo aan rabno inaan ogaano, inaan ogaan karno.
Waa tahay, diyaar waayo.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: Ayuub Carlo, saddexda fanaan ee aad dhegaysato ee xilligan jira ee aad taageerto waa kuwe?
Wallaahi fanaaniinta aan dhegeysto waa ay badan yihiin, laakiin haddii aan ku qasbanahay inaan saddex ka xusho, waxaan dhihi lahay dumarka hadday noqoto Xamdi Bilan, raggana hadday noqoto Jeazy Boy iyo Ilkacase Qays.
Waa tahay. Ayuub Carlo, social media shakhsiyaadka ku jira ee ugu saameynta badan qayb ka tahay. Haddii maanta lagu dhaho saddex youtuber ama asxaabtaada ah ama kuwa kale ee aan inta badan asxaabta kula ahayn, saddex youtuber YouTube-ka ka fariisi oo shaqo kale u abuur, kuway fariisin lahayd?
Saddex ka mida youtuberada Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo fariisi, saddexdiima fariisi lahay. Okay, su-aashan waa iska su-aal waaliya, laakiin haddii aan isku dayo waxaan fadhiisi lahay Dirisle. Horta waa fadhiisi lahay.
Maxaa ku fariisinay Drisle?
Dirisle waxaan ku fadhiisi lahay waa nin saaxiibkay, ixtiraama u haya, barnaamijkana waa barnaamij iska jooga, laakiin af Soomaaliga ku yar.
Waa tahay, labada kale raaci.
Labada kale haddii aan raaciyo, waxaan fadhiisi lahaa youtuber kale ee aan fadhiisi lahaa waxaa waaye Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Waa tahay.
Sababta aan ku fadhiisanayana waxaa waaye waa youtuberkii ugu horreeyey ee ooyey markii YouTube laga xiray.
Midka saddexaad raace.
Midka saddexaad ee aan fadhiisanahay ee aan YouTube ka fadhiisanahay waxaa waaye waa Abuukar Culusow.
Sabab laakiin?
Bahal uu egyahay.
Waxaas dulmi waay. Ayuub Carlo, su-aasha xigtaan ku weydiinayaa, waa ka soconaynaa. Su-aasha kale waxay tahay, TikTok waa isticmaashaa, dadka ugu saameynta badan aan qayb ka tahay. Haddii lagu dhihi lahaa bilad sharaf sii saddex qof oo TikTok isticmaalo, saddexdee qof aa bilad sharaf siin lahayd oo aad dhihi lahayd waa kasoo dhalaasheen TikToka?
Qofka koowaad ee TikTok isticmaala ee aan mar hore xataa u sheegay inuu u qalmo kan ugu wanaagsan, haddii aan halkan ka xuso, waa wasiirka TikToka Zaki bin Xaaji. Wuu u qalmaa inuu bilad qaato.
Kow.
Sidoo kale waxaan bilad sii lahay oo u qalmaa madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi.
Waa hal qof
Qofka saddexaad haddii aan xuso ee u qalmo inaan maaragta bilad siiyo, way badan yihiin ragga, laakiin waxaan soo qaadanayaa in la yidhaahdo Karbaash Xalaala.
Waa tahay, waa saddex shaqsi oo saameyn leh oo TikToka si fiican uga soo dhalaala, weliba wax muuqda sameeya. Ayuub Carlo, kubadda cagta marka la dhaho, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka kubadda cagta aada ugu xeel dheer oo wax badanna kubadda cagta soo daawanayay. Saddexdee kooxaad taageertaa adoo soo koobaya?
Kubadda cagta marka ay noqoto horyaalka Ingiriiska waxaan taageeraa Chelsea. Marka ay noqoto Italian Serie A waxaan taageeraa AC Milan. Liigaha Isbaanishkana waxaan taageeraa Real Madrid.
Saddex koox oo miisaan laa taageertaa. Ayuub Carlo, haddii lagu dhaho maanta saddex gabar oo youtuber ah guurso, kuway guursan lahayd?
De horta Shaaficiyo, su-aashaas waan jeclaa lahaa inaan ka jawaabo, laakiin saddex gabar oo youtubera ahoo toosa maba aqaan wallahi, ma garatay? Waxaan aqaanaa youtubero gabdha ah, nimankoodana ay isla soo fadhiistaan YouTube, kuwaas waa arkaa, laakiin saddex gabar oo caadi ah oo youtuberiska kamida ama youtubeleyda ah wallahi ma aqaano. Ragga waa aqaanaa, laakiin gabdhaha, tusaale ahaan hadda gabadhan magaceeda maxaa la dhahaa, Adna maa la dhahaa, iyo ninkeeda isqabo Malaysia jooga waa arkaa, kuwo kaloo isqabo waa arkaa. Ninka odaga ahaa muxuu ahaa, Raska Boy, waa aqaanaa, wuxuu ahaadaba waa ka warqabnaa, laakiin ma aqaano naaga caadi ah ama gabdho caadi ah oo youtuberisa.
Waa tahay.
Wallaahi ama hayo.
Ayuub Carlo, haddii aadan aqoonin gabdhaha youtuberada ah ee singalada ah, waa ku bedelaa markaa fanaaniinan kaaga dhigaa. Saddex gabar oo fanaaniin ah oo aad isla guursan lahayd ma jiraan hal mar?
Wallahi niyahow, su-aashan inkastoo ay iska tahay su-aal maaragtay caadi iska ah, haddana haddii aan saddex fanaan oo dumara doorto ee aan guursa lahay, Khadra Daahir Cigalle iyo Maryan Mursal iyo waxaan dooro lahay Luul Jeelaani.
Ayuub, daacadday kaa tahay mase la karta masaa, brother?
Maya, adii saddex fanaan oo gabdhaha tiri ee u qalmaa, marka Khadra Daahir Cigalle iyo Maryan Mursal iyo Luul Jeelaani ayaan qaadan lahay.
Kuwa dambe oo dhan kuma haysatid macnaha?
Maya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Ayuub Carlo, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan saddex qof oo social media ku jiro oo asxaabtaada ka mid a oo ay sheekadooda kugu baxdo?
Wallahi lama tiri karo, lama tiri karo, tiraday ka bateen. Saddex qofood oo baraha bulshada caanka ah oo sheekadooda ay ugu baxdo lama tiri karo. Marka haddii aan saddex ka doorto, waxaa ka mid a adigaan hadda ila hadlayo, weriye Shaafinho. Sidoo kale waxaa ka mid a Abuukar Culusow, saaxiibkay madax ballaar, iyo Daahir Calasow, saxafigeenna. Ma fahamsan?
Saddexdaas kugu baxdaa inta badan, inkastoo ay jiraan saaxiibo badan oo aad u jecel adiga sheekadaada.
Saddexdaas Lama tiri karo, lama tiri karo. Aniga saddex igu baxdo aniga aan doortay marka, laakiin way ka badan yihiin saddex iyo 10 iyo 15 way ka badan yihiin, laakiin maadaama ay saddex tahay, saddexdaasa soo qaaday.
Ayub Carlo, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan saddex wadan oo aad jeceshahay inaad dalxiis u tagto?
Haa, waxaan jeclahay inaan dalxiis u tago Maraykanka. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan dalxiis u tago muxuu ahaay, Kenya iyo Soomaaliya, saddexdaas wadan.
Ayub Carlo, siyaasadda Soomaaliya aadaa ula socotaa. Hadda haddii lagu dhaho saddex siyaasi noqo, saddexdee siyaasi ayaa noqon lahayd adiga?
Saddex, number one waxaan noqon lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Kow.
Number two-ne waxaan noqon lahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Labo.
Number three-ne waxaan noqon lahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa saddexda shaqsi ee Farmaajo kuleelaya.
Haa, saddexda ciyaaryahan ee ugu dalbada kulul.
Waa tahay. Ayub Carlo, kubadda cagta marka laga hadlo, waxaad inoo sheegtaa saddex xidig oo kubadda cagta ugu laacibsan oo aad taageertid kuwa hadda ciyaara.
Kuwa hadda ciyaaro saddexda laacib ee ugu laacibsanaa?
Ha.
Saddexda laacib ee ugu laacibsan kubadda cagta ee aan aniga aadka u taageero, number one Mbappe. Number two Karim Benzema.
Labo.
Number three Sergio Ramos.
Saddexdaas xidigaa taageertaa uguna kubad fiican hadda.
Aniga saddexda ciyaaryahan ee ugu khatarsan ciyaartooyda aan taageero saddexdaasaan u arkaa.
Ayub Carlo, kubadda cagta saddex koox oo aan necebtaha noo sheeg oo aadan weligaa taageeri doonin.
Saddexda koox ee aan necbahay, number one waa Barcelona, number two waa Liverpool, number three waa Bayern Munich.
Saddexdaas kooxood laguma tuso.
Lama tuso, shuubaa dhashay.
Waa tahay Ayub Carlo. Ayub Carlo, haddii caawa lagu siiyo tigid aad dunida kusoo wareegi kartid, ma jiraan ama ma sheegi kartaa saddex qof oo aad wadan lahayd oo kula soo dalxiisi lahaa, kula soo baashaan lahaa?
Saddexda qof haddii aan sheego, horta number one Abuukar Culus waan wadanahay, maxaa yeelay waa uu foolxun yahay, markaan labisto labiskayguu soo saaraa, because waa uu gaaban yahay, anna waa dheerahay.
La kow.
Ha, marka mar walba oo Abuukar Culus uu u socdo, stylekeyga ayaa soo baxaya, because bahal baa ila socday. Qofka labaad ee aan wada lahay waxa waaye waa adiga Shaafinho ah. Sababta aan kugu wada lahayna waxay tahay because waxaa tahay weriye akhlaaq leh, ma tihid weriye baastara. Qofka saddexaad ee aan wada lahay haddii aan meeshan ka xuso waa wasiirka TikToka, Zaki bin Xaaji.
Saki bin Xaaji, aad iyo aad.
Ha.
Marka saddexdaasaa wadan lahayd.
Waxaan ku Wada lahayna ninkaas waa caato, anuu iga sii caataysan yahay, ma garata? Marka saddexdiina dadku markay ida arkaan aniga waxay ii malahayaan David Beckham, adinkana adinkana
Macnaha saddex nin oo kaa balqaa doortay.
Baalaan doorta bini aadam. Cadaanka markay aniga arkaan aniga igu soo ordaya, adinku waa idinka cararaya, ma garata?
Macnaha aniga iyo Saki bin Xaaji, Abuukar Culusow, markii adi lagu arko adi David Beckham aa noqonay, annagana wax dhintaa noqonayna miya? Waa tahay Ayub Carlo, su-aalo badan oo ku weydiiyey oo qaarkood aad ay u xiiso badnaayeen. Barnaamijkan maxaa ka leedahay?
Barnaamijkan waxaan ka leeyahay, barnaamijkan waa barnaamij cajiiba, aadaan ugu raaxaystay, maasha Allah. Midda kale, barnaamijka waxaa xiisaha u yeelayana waa adiga oo su-aalo tafatiran oo habaysan iyo maaragta, maasha Allah, su-aalo qurux badan. Iga raali noqda nimanka aan idhi YouTube-ka ha ka fadhiistaan, waxaa waa ciyaar ciyaar.
Aad iyo aad Ayub Carlo, waxaa waa barnaamijkan iska kaftan ah iyo iska doorasho ah. Annagana aadaan kugu mahadcelinaynaa, sharaf ay noo tahay inaad barnaamij qayb ka noqotid oo waqtina la qaadatid oo qaar ka mid ah dooqaaga aa ogaanay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha hadda dooratay inaysan hore maskaxdaada ugu jirin, laakiin markaan miiska soo saarnay aa si random isaga xulatay.
Oo ay waxyaabaha kale kaaga soo baxeen oo maskaxda ay kusoo dhaceen. Annagana waxaan ku leenahay, Ayub Carlo, madaxa noo saaran tahay, sharafaa leedahay.
Guulayso Shaafinho abababababa, channelka subscribe saara.
Adaa waasan tahay saaxiib yaal. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga saaxiibka Ayub Carlo oo idin leh nabadgelyo.